Tababarkana loo soo xiray cutubyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal Jamiica ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka koowaad ee Guulane, ayaa in ka badan 300 oo askari waxaa usoo gabagaboobay tababar in muddo ah uga socday xerada Bellehawd oo u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Gurceel. Waxaana tababaradan ay bixinayeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal Jamiica oo uu ka mid yahay Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Xaashi Diiriye ay ku guulaysteen muddo dhowr bilood ah tababar uga socday ciidamada xeradaasi Bellehawd in maanta iyagoo tababaran oo xirfad leh ay difaaci karaan dalkooda, dadkooda iyo weliba diintooda, sida hadalka u dhigeen.
Ma diyaar ikhwaanayaal muu nahay inaan ka difaacno dadka? Adinkaa culimmadii yahe, inaan dadka ka difaacno khawaarijta diyaar ma u nahay? Maa sha Allahu kaana. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ayadaasaan walaala ku nahay, ayadaan walaala ku nahay, ayadaan ku ballamaynaaoo sheekheenna kula ballamaynaa. Waad ogtihiin dagaalkii halkaan ka qabsada nimanka oo bilow 2008-dii, dagaalkii halkaa ka bilowday ee shiikhu uu hoggaaminahayey, dibad iyo daakhilba uu ka hoggaaminahayey, aad ogaydeen oo amarka iyo ijaasada uu ku baxshay. Maanta ayadii lafteedoo noo dardaarma haddana sheekhu.
Waxaana sidoo kale goobta tababarka lagu soo gabagabeeyey ciidankani cutubyada ka tirsan Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugan xeradaasi Bellahawd maanta la guddoonsiiyey mushaarkii bilaha ah oo ay qaadan jireen ciidamadani tan iyo intii la aas-aasay maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca, islamarkaana ay bixinayeen qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba hogaamiyeyaasha Ahlusunna Wal Jamaaca oo iyagu sida ay sheegeen in badan usoo dhabar adeygay isku xirka iyo weliba jiritaanka ciidanka iyo taabagelinta Ahlusunna Wal Jamaaca. Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf oo isagu mushaarka bixinayay ayaa waxa uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidamada Gaashaanla Sare Axmed Dheere, oo isna dhankiisa guddoonsiiyey saraakiisha iyo xubnihii kala gedisnaa loogu talagalay maantay inay mushaarkan u qaybiyaan oo guddoonsiiyaan ciidamadani tababarku ugu soo gabagaboobay xeradaasi Bellahawd oo ku taalla gobolka Galgaduud. Waxaana goobtii maanta mushaaraadka loogu qaybinayey cutubyadan ka tirsan ciidamada maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a tababarayaashii iyo saraakiishii ku sugnayd goobtaasi.
Taliye, waxa weeye waa ciidankii Ahlu Sunnata Waljamaaca ee la oran jiray Guulane, ururkiisa koobaad oo u diyaar ah inay khawaariijta ka sifeeyaan gobolka ay ku nool yihiin iyo deegaamada la xidhiidha iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Tiro guudna waxa weeye 337 nin. Ku soo dhowaada.
Tababarkan oo in muddo u soconayay ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo 12-kii bishan lasoo gabagabeeyey ayaa iminka waxay u diyaarsan yihiin ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca inay ka howlgalaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay gacanta ku hayeen Ahlusunna Wal Jamaaca, islamarkaana ay ka talinayeen inay dib u hantaan shaqooyinkoodana ay sii wataan, sida ay sheegeen.
Waxaan arkay meeshaan hadda Istanbuula, waxaan ku arkay Abu Ayuub Al Ansaari qabrigiisaan ku arkay, oo waxa weeye saxaabigii markii nebigu soo hijrooday ku soo dhoweeya Madiinatulmunawara oo gurigiisa uu dego waayey. Fiiri, inta wardigiisa iska rabto nebiga iska ag joogi lahaa. Markaasuu wuxuu ku dhintay Yurub, halkaa oo qaarad kaleu ku dhintay. Fiiri, halkaasoo lagu oofsaday, intaasoo lug ku sii marinaya asagoo dardaarankii nebiga qaadanaya: "Balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya." Markaasaan diyaardo iyadoon jirin, ayadoon markab jirin, ayadoon wax kale aysa jirin, waxaas oo lug baddana alwaaxa ay saartaanay ku waxaysanahayeen. Waxa weeye marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Ilaahay xifdigiisan ximaayadiisa hana geliyo. Maanta waa inaan u diyaargarowno khawaarij dadka saan uga xorayn lahayn.
Waxaana saraakiisha iyo hogaanka Ahlusunna Wal Jamaaca ay iminka u diyaarsan yihiin, sida ay sheegeen, inay ka samata bixiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, wax kastoo caqabad iyo dhibaatooyin oo ka hor yimaada hadafka iyo jiritaanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.